Codbixiyayaasha dalka Itoobiya ayaa saaka u dareeray goobaha codbixinta, iyagoo dooran doona 547 xildhibaan. Xildhibaanada la soo dooranayo waxay ku biiri doonaan baarlamaanka federaalka ee dalkaas. Xisbiga ugu codka badan wuxuu isku soo dhex xuli doonaa ra'iisul wasaaraha. Tirada guud ayaa ah 547 goobood ee deegaanka doorashada ee baarlamaanka ayaa maanta oo Isniina waxaa laga codeynayaa in ka badan 100 goobood, iyadoo loo aaneeyay amni darro iyo wax isdaba marin. Deegaanka Tigrayga, 38 deegaan doorasho ayaanay ka dhicin doorasho, maadaama halkaasi haatan ay ka socdaan dagaallo. Sidoo kale deegaanada Soomaalida iyo Hararida ayaanay doorasho ka dhicin, iyadoo la qorsheynayo inay halkaasi doorasho ka qabsoonto bisha Sebtembar ee fooda inagu soo haysa. Doorashadan waa tii ugu horreysay tan iyo intii xukunka qabtay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya sanadkii 2018-kii. Khalid Maxamed Ibraahim, Gobonimo TV.